Kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijkeena. Qodobada aan halkan idinkugu baahi doono waxaa ka mid noqonaya Turkiga ayaa Soomaaliya ugu deeqay hubkii ugu cuslaa oo ay qeyb ka yihiin lidka diyaaradaha, gantaalada ridada dheer, diyaarada dagaal iyo sidoo kale nooca waxbasaase ee daroonta, kuwa duqeymaha gaarkaa fuliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu xeebaha Soomaaliya keenayaa maraakiib dagaal, kuwa oo ka qayb qaadanaya difaaca qarannimadeena. Arrintan waxay culays ku noqotay Yuhuudda iyo xulufadeeda kale ee Itoobiya iyo Imaaraadku ay ugu horeeyaan. Tallaabooyinkan waxyaabaha Turkigu uu kaga gol leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed oo mahad, ammaan iyo duca u jeedinayo shacabweynaha Turkiga ayaan xogtooda idiin baahi doonaa. Horjoogayaashii ugu muhiimsanaa ee kooxaha khawaarijta ee Shabaab ayaa nafta la dhaafiyey kadib markii gantaalo lala helay iyaga oo socdaal ah. Xogta magacyada, qabiilada iyo halka ay marayeen ayaan baahi doonaa. Eritrea waxa ay u tafaxiidatay dagaal toos ah oo ay la gashay Etoobiya. Xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin uu qaadayo ayaa waxa ay mucaaradka iyo xubnaha kale ee mucaaradka gadaal ka joogahi ku noqotay filanwaa iyo dhaawac siyaasadeed oo baaxad leh. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan ku qaadaa dhigi doonaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna, daawade, ee ha hilmaamin, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Like-tu mar walba waxa ay kicinaysaa muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay keentay nidaamka difaaca hawada xilli ay Ankara dalka ka bilaabayso qodista shidaalka, islamarkaana ay ka hirgelinayso saldhig hawada sare ah oo laga ganayo dayax gacmeedka. Turkiga ayaa gantaaladan nidaamka difaaca loogu talagalay waxa ay Soomaaliya u keentay in ay kula socoto ama ay kaga hortagto dhaqdhaqaaq walba oo xadgudub ah, islamarkaana lagu soo damaaciyo dalkayna. Ankara ayaa maalmihii dambe ee dalka keenaysa nidaamka difaaca, iyada oo garoonka caalamiga Aadan Cadde ay kasoo degtay diyaarad xamuul military oo nooca loo yaqaan Airbus A400M Atlas ah, tan oo siday nidaamka difaaca ee hawada. Diyaaradan ayaa Muqdisho u timid sidii agabkaa ay u keeni lahayd. Diyaaradan oo ay leeyihiin ciidamada cirka Turkiga ayaa kasoo kacday saldhigga cirka ee Kenyeri ama Kayseri Elector ee dalka Turkiga, waxaana la rumaysan yahay in imaanshiyaheeda ay la xiriirto iskaashi military oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa aada ugu howlan sidii uu dhan walba uga caawin lahaa dadka Soomaaliyeed, isla markaana uga hortegi lahaa cid walba oo u muuqata in markaasi falqalado siyaasadeed ay doonayso in dalkayna ay ka geysato. Iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeystay, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ee dagaalka ee loo yaqaan F-16, kuwa oo la qorsheynayo in ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo dhulka, kuwa oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta militariga ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyada oo maraakiib casri ah oo ay leedahay hadda ay ku sugan yihiin biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo kuwo kale oo badan, halkaas oo qorshuu yahay in ay ka qayb qaataan difaaca iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya oo heshiis hore lagula galay. Maraakiibtaas ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay dhismaheeda. Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwa ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Waxaa la sheegay in keenista nidaamka difaaca ee diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayay inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaa si aada ugu mahad celinayo dowladda ee Turkiga oo tallaabooyinkan qaadaysa, iyagoo u arka in dowladda Turkigu ay mar walba garab iyo gaashaan u tahay. Duca iyo ammaan ayayna daba dhigayaan. Kooxda khawaariijta ee Shabaab ayaa fiidnimadii Isniinta xaqiijisay geerida mid ka mid ah saraakiishoodii ugu sarreeyey, ka oo ku dhintay duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku.
Arrintan ayaa ka dhigan dharbaaxadii saddexaad oo muddo 2 toddobaad gudahooda ku dhacday hogaanka sare ee kooxda dhibaatada iyo xasuuqa ka geysanaysa gudaha dalkayna. Bayaan ka soo baxay garabka warbaahineed ee kooxda ayaa lagu sheegay in mas-uulka la qariyey uu yahay Sheekh Axmed, waa Sheekh Maxamed Abu Osama, oo ahaa madaxii guddiga gurmadka abaaraha ee kooxda Shabaab. Ayaa sheegay in Osama lagu beegsaday agaarka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay fariisinka ugu weyn kooxdu ku leedahay. Intaas oo taliska Maraykanka ee Afrika uusan weli soo saarin war-saxaafadeed rasmi ah ayaa haddana waxa ay arrintan hore u baahday, iyada oo la sheegay in horjoogaha la dilay. NISA ayaa xusay in howlgalkaas lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Shabaab, inkasta oo markii hore aysan magaciisa carabaabin. Duqeynta ayaa qayb ka ahayd qorshaha buuxa oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, kaa uu ujeedku yahay in lagu wiiqo maamulka iyo ilaha dhaqaale ee kooxda. Geerida Abu Usama ayaa ku soo aadaysay xilli kooxdu ay waday laba weysay laba kamid a tiirarka ugu muhiimsanaa sida dhaqaalaha, iyada oo ay NISA sheegtay in hore loo dilay xubno dhaqaalaha kala shaqeynaya kooxdan oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Axmed Dubad Xidig oo loo yaqaan Sheekh Aadan Dheere iyo xubin kale oo Cabdulaahi Wadaad lagu magacaabayay. Xidig ayaa ahaa madaxa maaliyadda ee kooxda u qaabilsan gobolka Banaadirka oo isha ugu weyn ee kooxdu ay lacagaha ka hesho ah. 4 maalmood uun ka hor dilka Xidig, ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale toogtay ama toogashay ku dilay Cabdullaahi Xasan Cabdi Cosoble oo ah madaxa guud ee maaliyadda Al-Shabaab, kadib howlgal ka dhacay 23-kii Janaayo. Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya culaysaadka ugu waaweynaa ee arrimaha la xiriiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaadaya tallaabooyin deg deg ah oo mucaaradka looga hortegayo qorshayaashooda, iyada oo markaasi mucaaradka sidoo kale la filayo in arrintan ay ku noqoto culayskii ugu weynaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan ku guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la dhimo islamarkaana la yareeyo ciidamada ay wataan xubnaha mucaaradka ah ee markaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ah. Shirarka amniga ee la qorsheeyey in ay dhacaan ayaa lagu go'aamiyey in marka hore laga baaraandego ciidamada amniga oo ay wada karaan mas-uuliyiinta sida xildhibaanada iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Si arrintan ay u fusho ayaa durba waxa ay dowladdu qaaday tallaabooyin degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in ay mar walba ka go-an tahay in dalku doorasho uu aado oo markaa muddo kororsi aana jiri karaynin, balse in la fuliyo qorshayaal uu ka mid yahay dastuurka ayaa qarankayna muhiim u ah, sida uu qabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo warbaahinta Nuxurka Wararka la hadlay. Daawada, halka aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii share garee oo saaxiibada la wadaag, like-tu waa inoo muhiim.